Shirweynahan oo ay Muqdisho ku yeesheen wasaaradaha dhalinyarada dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha qaranka oo ay taageerayso hay-adda maalgelinta dadka Qaramada Midoobay ee UNFPA ayaa looga hadlay sidii dhalinyarada Soomaaliyeed qoondo sare uga heli lahaayeen siyaasadda, sida ay sheegtay Amaal Maxamed Abuubakar oo ah la taliyaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya.
Maanta halkan waxaan isugu nimid wadatashi soconaya muddo 4 maalmooda oo aan labada maalmood ugu horeysa u qaban doono wasaaradaha federaalka iyo agaasimayaasha ka socda wasaaradda dhalinyarada ee isboortiga maamul goboleedyada. Ilaa iyo 15 wasaaradooda halkan isugu yimid, oo waxaan rabnaa in ay marka hore ka niqaashaan, ay ka discuss gareeyaan siyaasadii hore dhalinyarada Soomaaliyeed 2017-kii la qoray oo ku eg sanadkan 21-ka. Marka waxaan rabnaa inaan eegno maxaa ka hirgalay, maxaase inoo hirgelin, maxay ahaayeen caqabadaha, maxaan ku iraahdaa, siyaasaddaasi ay lahayd, iyo tan cusub oo la qori doono insha Allah 2022-ka ilaa iyo 2026-ka soconaysa iyadana.
Madaxa xafiiska Muqdisho ee hay-adda UNFPA Axmed Aweys Maxamed ayaa sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay wax weyn kusoo kordhin karaan dalka haddii wax laga siiyo kuraasta dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada.
Soomaaliya ay isku dayi doontaa inay gaarto horumar aada muhiim ah iyadoo kaashanayso dhalinyaradeeda. Marka ka hay'ad ahaan runtii waxaan diyaar u nahay inaan wax walboo suurtagal ah inaan u sameyno shirkan si u taabageli lahaa, annagoo uga dambeynayno insha Allahu tacaala xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Koonfur Galbeed Maxamed Cismaan Maxamed iyo gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan ayaa xusay in fursad siinta dhalinyaradu ay noqon karto matalaad shacab oo waxtar leh.
Sidaan ognahay, siyaasadaha dhalinyarada ama siyaasad walbo waa jiheeyaha saxda ah ama aas-aaska oo ama marjaca ah oo qof walbo ama institution walbo ama entity walbo uu kusoo noqon lahaa si ay u hagto.
Siyaasadda dhallinyarada way u diyaarsan tahay. Annagana haddii aana siyaasaddii dhallinyarada la diyaarin, boolisigii iyo dhallinyaradii waxyaabahay xuquuqa u leeyihiin, fursado badan ayaa meeshaas ugu maqan. Waxaan rajeynayaa siyaasadda dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed markii dib u eegis lagu sameeyo, la hagaajiyo, la soo saaro, ku dhaqankeeda iyo xeerkeeda iyo guud ahaanna ee dowladda federaalka dhaqan geliso, in halkaas fursado badan ay ka helayaan dhallinyarada Soomaaliyeed.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay muhiimadda ay dhalinyarada u leedahay ka qaybgalka siyaasadda.
Marka haddii aysan siyaasad qorshe howleed fulinteeda aysan lahayn, waxaa adkaanaysa in barnaamijkaasi la fuliyo, waxaa adkaanaysa in la qiimeeyo, waxaad adkaanaysaa in xataa la saadaaliyo halka aan taagannahay iyo halka aan u soconno.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.